Kalfadhigii ugu horreeyey ee guddiga fulinta ee UN Habitat ee sanadkan ayaa ka qabsoomay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi, iyadoo kulankan uu ahaa mid muhiim u ah dejinta hanaanka hogaamineed iyo jihada mustaqbalka ee hay-adda. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii tagay loo doortay inay ka mid noqoto guddiga fulinta ee hay-adda UN Habitat, iyadoo kaalin firfircoon ka qaadata maamulka hay-adda. Kulankan ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ku matalayay wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta, Mudane Saciid Maxamed Maxamuud Xayd, waxaana ku wehelinayay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya, ahna wakiilka joogtada ee hay-adda UN Habitat, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo sidoo kale xubno ka tirsan saraakiisha safaaradda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka kasoo qaybgalay diblomaasiyiin iyo saraakiil ka kala socday dalalka caalamka. Intii uu socday kala fadhiga, waxaa diiradda lagu saaray xoojinta isla xisaabtanka, hagaajinta maamulka maaliyadeed iyo hagaajinta barnaamijyada la xiriira degsiimooyinka bini'aadanka, iyadoo la waafajinayo yoolalka United Nation ee horumar waara. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ka hadlay kala fadhiga guddiga fulinta ee UN Habitat, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la jaanqaadayso mowqifka kooxda Afrika, islamarkaana ay uga mahadcelinayso hay-adda taageerada joogtada ah ee ay siiso dalalka xubnaha ka ah horumarinta magaalooyinka waara. Danjiraha ayaa sidoo kale bogaadiyey hogaanka guddiga fulinta, gaar ahaan doorka dalka Jarmalka iyo dadaalada dalka Kenya ee martigelinta madasha magaalooyinka Afrika, isagoo xusay in arrimaha hoyga, magaaloobista degdega ah iyo isbeddelka cimilada ay weli yihiin caqabado u baahan xalal waara. Danjiraha ayaa adkeeyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay inay si dhow ula shaqayso dhammaan saaxiibada caalamka si loo horumariyo hoy ku filan iyo horumar magaalo oo waara. Kulanka ayaa sidoo kale Soomaaliya u ahaa fursad muhiim ah oo ay ku xoojiso xiriirka ay la leedahay hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka kale ee ka qaybgalay kulanka. Wuxuu u sahlay Soomaaliya inay la wadaagto aragtideeda ku aadan horumarinta magaalooyinka, islamarkaana ay ka faa'iidaysato khibradaha iyo talooyinka dalalka kale si loo helo xalal wax ku ool ah oo wax ka tari kara caqabadaha jira. Sidoo kale wuxuu furay wadooyin cusub oo lagu xoojinayo iskaashi midho dhal ah oo mustaqbalka wax weyn ka tari kara horumarka dalka. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Azerbaijan, oo labadaba xilligan hogaaminaya guddiga ugu sarreeya caalamka ee guryeynta, ayaa la filayaa inay warbixin ka jeediyaan shirka oo maalinta berito galaya maalintiisii labaad. Maxmed Kaafada Mushaarkaaf, UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.